الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم يا رحمن يا رحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ayaa mahadle. Mahadaan la soo koobi karin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala si ahaantiisa ugu mahadsan yahay. Waxaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa nicmooyinka faraha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo galay, oo Allah uu leeyahay haddaad damacdaan inaad tirisaan ma koobi karaysaan. Waxaa ka mid ah nicmooyinka la doonayo in maanta loogu mahad celiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu soo gaadhnay bishii Ramadaan ee fadliga badnayd, oo maanta oo Isniina aynu marayna maalinteedii afraad. Allah baa nicmada bixiya. Waxaa garan kara nicmada uu dareemi karaya qofka Ramadaantii hore nala soomay, Ramadaantii hore taraawiixdii nala tukaday, kadibna Ramadaantan aan soo gaadhin, oo ama Ramadaantii hore yar kadib, sanadka dhexdiisii, Ramadaantan horteedii dhintay oo maanta god ku jira. Kaasaa garan karaya fursadda ay leedahay bisha Ramadaan iyo sida la doonaya in looga faa'iidaysto wey. Waxaan markaa leenahay, walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay, waa nicmo la doonaya qofka muuminka ay taqyiir inuu sameeyo naftiisa, hadday noqoto xagga cibaadada, hadday noqoto xagga raxmaddiiyo naxariistuu naxariisanayo, hadday noqoto xagga noloshiisa, inuu qofku aada iyo aada isbeddel u sameeyo, inuu qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala in fara badan caabudo oo isdhuldhigo oo Ilaahay baryo oo cibaadada la farabadiyo. Fadligeedu wax lasoo koobi karaya maaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa kaga warramay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii mu'miniinta ahayow, dushiina waxaa lagu faral yeelay bisha Ramadaan inaad soontaan sida qolyihii idinka horreeyey oo kale baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaad mudantihiin inaad markaa cabsataan markaad soontaan ayaad mudantihiin baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Xagga xadiista haddaynu firino, xadiista tusinaysa bisha Ramadaan fadliga ay leedahay, iyadoo ay fara badan yihiin, haddana waqtiga yar ee kooban haddaynu saddex xadiis soo qaadano. Xadiiska Imaamu Axmed uu warinayo fii musnadihi min xadiidi Abi Umaamata Albaahili ayaa rasuulku radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay: nebigaan u imi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana markaan rasuulka u imaan waxaan ku yihi: Rasuulka Ilaahayow, murnii bicamalin yudkhiluni ljanna, waxaad ii amartaa ama waxaad ii sheegtaa camal janno i gelinaya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi: calayka bisawm fa innahu laa cidla lahu. Ninka la yidhahda Abi Umaamow, waxaad ogaataa soonka, waayo soonka wax loo dhigaa ma jiraan baa rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dabeetana mar labaad baan u imi, waxaan ku ihi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal jannay gelinaya. Tabtii baa haddana nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaa waxaad ka garanaysaa soonku qofka soomaya ama qofkii soomay wuxuu gaadhsiinayaa janno inuu galo ayuu keenayaa weeyaan. Inaynu markaa janno oo wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin, jannooyinka isu kala jira dhul iyo cir oo la isku fidiyey oo la isku furay, ballaceeduu leeyahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Waxaa lagu gelayahay wax yaroo ciyaar ciyaara maaha. Inuu qofku soomo oo soontiisa ilaashado, wax walba soonta waxyeelaya, hadday noqoto laqwiga iyo hadday noqoto rafadkii iyo hadday noqoto hadalka tiradii iyo wixii xumaa, caydii, wax walbaba inuu ka dadaalo oo afku soomo oo dheguhu soomaan oo indhuhu soomaan oo farjigu soomo oo gacmuhu soomaan oo luguhu soomaan baynu walaalayaal isxasuusinayna sheegayna. Waxaa ka mid ah xadiista kutusinaysa fadliga soonkuu leeyahay xadiiska Bukhaari ee Muslim ay soo saarayaan min xadiisi Sahl ibni Sacd Asaacidi radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan.
Jannada waxaa ku sugan albaab la yidhaahdo Rayaan, albaabkii cokanaanta. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, dadka soo sooman baa maalinta qiyaame ka gelaya. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qof aan iyaga ahayn ma gelayo. Yuqaalu, malaa'igta waxay odhan doontaa: ayna asaa'imuun? Dadkii soomi jiray meeye? Fayaquumuuna, way istaagi doonaan. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qof ayaga ahayn geli maayo. Faidaa dakhaluu, markay galaan, ugliqa, albaabka waa la xidhaa. Falam yadkhul minhu axad, qof aan iyaga ahaynna ma gelayo baa nebigu tilmaamaya. Bal walaal fiiri, saacado yaroo kooban, dhowr iyo toban saacadood ah, 10 saac iyo wax dheerood sooman tahay, baa waxaa lagu helayaa maalinta qiyaame ee ay taagan tahay dhibaato bashar xamili kara aanu jirin. Qoraxdaad aragtay laga soo dhoweeya mayl, qofka hortiisa uu fiirin doono mise jahanamaa soo farabaxsanaysa, ciyaada billaahi alcadiim. 70,000 oo hoggaan baa lagu hayaa baa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maca kulli zimaamin 70,000 malag, hoggaan 70,000-kaa ee hoggaan, hoggaan walboo ka midana dib waxaa usii jiidaya 70,000 oo malag. Midig iyo bidix markuu fiiriyana buuggii laga soo qoray baa hor yaalla. Maalintaas xaaladdu ay cakiran tahay, dadku marba ay nebi ku yaacayaan, ay yaaban yihiin oo nafsi nafsii taagan yihiin, baa Rabbi subxaanahu watacaala dadkii soo soomi jiray oo soontooda soo ilaaliyey oo soontooda soo hagaajiyey baa Rabbi subxaanahu watacaala albaabkaas fadligiisa cadiimka ah baa Ilaahay markaa albaabka jannada u ka gelin doonaa. Ilaahay ha inaga yeelo kuwa jannada albaabka ka gala. Inaynu markaa ku dadaallo oo aada iyo aada ugu dadaallo inaynu soonta ilaashano si Rabbi subxaanahu watacaala berrito aynu jannada albaabka uga galno. Waxaa ka mid a fadliga soomkuu leeyahay ana asiyaama yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Bilcajabta fiiri, soomku saaxiibkii qofkii soomi jiray fada intuu joogay maalinta qiyaame waa u shafeeca qaadaya. Xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa uu kusoo saaray min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu leeyahy ana rasuul llahi sal alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur-aankuba maalinta qiyaame way shafeeco qaadi doonaan oo addoonkiiba u shafeeco qaadaya. Yaquulu siyaamu, soomkiiba wuxuu oran doonaa: ey rabbi, rabbigayow, manactuhu adacaama waashahawaati binnahaar fashaficnii fiih, allahuma jcalnii min ahliha. Ilaahayow, waxaan u diiday cuntadii iyo shahawaadkii naftiisu ay jeclayd ee maanta aniga igu shafeeca qaad buu qur-aan oran doonaa soomkii. Qur-aankuna wuxuu oran doonaa: rabbiga, waxaan u diiday hurdadii habeenkii ee aniga igu shafeeca qaad. Dabadeetana shafeecadooda waa la aqbalayaa baa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, markaa xaaladdu halkaa ay taagan tahay, adag ee dhibaatadaas ay taagan tahay, waxaad u baahan tahay maalinta qiyaame qof walbaaba uu baahan yahay wuxuu ergeeya Rabbi subxaanahu watacaala kala hadla, Ilaahay naxariistiisa u deeqa oo u kaxeeya soomkaas. Sidaas soomkii baa iman doona, addoonkii soo soomi jiray buu odhan doonaa: Ilaahayow, intuu adduunka joogay baan u diiday shahawaadkii naftiisu ay jecleed, cunnadii iyo cabitaankii iyo raaxadii. Haye, maanta waan u shafeeca qaadayaa ee maanta aniga igu shafeecad uu shafeeca qaadi doonaa. Mar kalenu qur-aanka ka hadli doonaa. Waxaynu markaa walaalayaal isku boorinaynaa naftaada anoo ka bilaabaya. Ramadaan maalin dhoweed bay soo bilaabatay, maantana waa 4 ayaaman macduudaat baa Ilaahay ku tilmaamay, maalmo kooban, berri bay dhammaanaysaa. Qof walowba ku dadaal fadligeeda sidaad uga faa'iidaysan lahayd ood fadligaa aad markaa naftaada ugu qurxin lahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan khayrkeedana siiyo, kuwii ka faa'iidaystana naga yeelo, dhibaatooyinka adduunka ka jira iyo cudurradii iyo aafooyinkana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu wasalam cala.